Asalaamu calaykum. Isbitaal waan jiifaa saaka. La soo weeraray. Ku talagal dilo ahaa, laakiin Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Waxaan rabaa dee naf bixi weysaan ugu jirto. Cunsuriya isku daya inuu dilo. Dhaawacyo badan waa qabaa, laakiin alxamdulilah.
Haddaan si kale kuu weydiiyo, laba xisbi unbaa jira waddankan, sida adigaba aad sheegtay, Dimuqraadi iyo Republican. Xisbigee tahay?
Walaa labadaba mihi. Waxaan u taaganaa wax loo yaqaana independent, oo waxa igu kalifaa inaan laba, haddii aad xisbi ka mid tahay uma baahnid laba, maxaa la yidhaha, 2000 oo saxiix. Xisbigaa ku endorse garaynaa, waa tartami. Marka Republicaanka dad baa u tartamooyo, hal qof aana kasoo bixi doono. Dimuqraadigana islaantan Amy la yidhaha u badan inay soo saaraan. Waxaa kaloo jirta marka uu dastuurka Maraykanka iyo dastuurka Minnesota ay qorayaan qof kasta oo American ah oo 21 sano ka weyn in uu u tartami karo xilka dalka ugu sarreeya ee ah guddoomiyaha gobolka. Si uu ku gaaro taana wuxuu u baahan yahay in uu helo 2000 oo qof oo tiraa qofkan inagu nuu matalaa. Waayo labadaa kuna waxay noqonaysaa xisbi loo yaqaana independent oo madax bannaan.
Waa taqaaniin baan filayaa Cabdirasaaq Dhoore. Ninkan TikToka badanaa waxaa laga yaabaa muuqaaladiisa inuu in badan kaa soo horbaxay, isagoo dhiirigelin ama talooyin ummadda Soomaaliyeed halkaa ku siinayo. Ninkan maalmihii ugu dambeysay wuxuu watay ololo doorashay. Uu doonayay inuu noqdo governorka gobolka Soomaalida ay u badan tahay ee Minnesota. Ninkan waxaan arkaynay dadyooga aadka u dhaleeceynayay ee weliba ka soo horjeeday inay ahaayeen Soomaalida, oo weliba aan arkaynay in Soomaali badan oo weliba public figure ah oo kow iyo laba iyo saddex hadeertan aan halkan ka dhigi karin, oo dhowr qof ah aan muuqaalada hore kula wadaagay ayaa jireen, oo ninkani xitaa ka soo horjeedan oo Maraykan ku sugnaayeen. Sababtay uga soo horjeedeen wax kale ma aha in ninkan isaga ah hadalla uu yiri iyo weliba yani qofka markuu doorashada uu yani muxuu ahay uu doorasho tegayo, uu doonayo in dadka markaa ayada ah uu soo hor istaago, waxaa la weydiiyaa what is the yani waxyaabaha uu qabanayo, planka doorashadan haddii la doorto waxyaabaha uu qabanayo waa maxay. Ninkan marka waxaan halkan idinkula wadaagay muuqaal uu leeyahay: waxaan doonayaa in luuqadda Soomaaliga ay gobolka Minnesota ee Soomaalida u badan tahay in meel walba xafiisyada waxbarashooyinka meelo badan in luuqadda Soomaaliga lagu horumariyo, lagu promote gareeyo, meelo badanna in Soomaaliga uu ka noqdo number one, inuu ka noqdaan yani ugu soo doorasho tegi. Waxaad ogeedeen marka in ninkan isaga ah uu gooni u istaag sidoo kale u ahaa, inuu diiday labada xisbi ee Maraykanka maanta aadka ku loolanto, inuu labadaba u diiday, waa Dimuqraadiga iyo qolyaha kale inuu diiday labadii. Markuu diiday ninkan isaga ah wuxuu sheegtay Soomaalida inay u codayaan. Wuu soo dhex istaagay Soomaalida. Soomaalida waxay dhaheen: "New Trump ha nagu dirin ee iska fadhiiso, ee xilkan aad u ordaysana wax kuu dhaam Ilaahay subxana watacaala ha ku siiya, laakiin iska fadhiisanay dhaheen. Maanta marka saad arkaysaan waa lasoo weeraray, oo weliba wuxuu jiifaa isbitaal. Hadda aan kula hadlayo muuqaalkiisa hadda ani layla soo wadaagay, oo hadda aan kula hadlayo muuqaalkiisa oo yacni aan arkayay xitaa TV fara badan oo qolyahan ay leeyihiin caddaanka Maraykanka aan arkaya xitaa in laga soo sidaanayay, oo meelo badan xitaa la lahaa ninkii guddoomiyihii gobolka u taagnaa wakaa waa la dhaawacay. Qolyo cunsuriyiin ah ayaa soo weerareen oo rabeen inay ka takhalusaan, nafta ay dhaafiyaan. Sababta loo dilaa waa maxay? Wax kale maaha, khilaafka siyaasadeed ee Maraykanka ka dhex jiro ayaa la rabay in looga faa'iidaysto. War Trump asagoo meel taagan oo khudbad joodinay ayaa arkayseen laba jeer inuu ka badbaado dil, laba jeer. Markii saddexaadna haddeertaanay ahayd maalin dhaweyto, asagoo Aqalka Cad ku dhex jiro inuu nin intuu soo galay uu isku dayay xitaa inuu toori la dhaco oo laga badbaadiyey. Marka ninkan Soomaaliga, Soomaalida hadalkoodii maanta ma isdhihi karnaa? Marka wax badan baa kasoo caddaado ah Soomaalida inta badan ay waxay ninkan ku dhaleecinayo lahaayeen: "Walaalo, waa ku baryaynaa, hadda safe baa tahay, oo markii aad shacab tahay dalka aad ka joogto cidna kuma attack garaynayso, cidna kuma raadsanayso, cidna kuma rabto." Hadda laakiin markii uu yidhi guddoomiyaan doonayaa, governor baan rabaa inaan noqdo, maxaa dhacay? Marka maxaa dhacday? Isla markiiba attackii ugu horreeyay in gurigiis lagu soo weeraray, weliba aad arkaysaan dhaawacyada ku yaallo iyo qaar kaloo haddeertan uusan sheegayno qarsoon inay hadda ku yaallaan. Haddaba marka ninkan Cabdirasaaq ah Talooyinkii maalin hore Soomaalida qaar ka mid a ay bixiyeen oo aniga xitaa aan ku diiday oo aan idhi, war ninkani hadduu yidhi waan tartamaya, ha laga leexdo. Hadda maanta waxaa ila quman inuu qaato, oo ah ninkan shacab buu iska ahaa. Dadka awal hore bannaankaas oo iska fadhiyo, maqaayad intuu fadhiisto, gurigiisa iska dhex fadhiyo iyo intuu live TikTok soo galo yuu Soomaalidu dhalinyaradu wuxuu siinaya cashir. Dhalinyarada rag iyo dumarba iskugu jiro, Soomaalidu cashir siinayay nolosha dhibaatooyinka uu ka soo maray, oo weliba aad ka dareemi kartid wejigiisa xitaa in hadda ka hor xitaa waxaa weeye oo shilmiya wax noocaas oo kale ah in intuu gal uu uga sheekeynay. Soomaalidu dhiirigelin uu uga dhigi jiray cashiraha faraha badan ee nolosha uu ka soo barto uga sheekeyn jiray. Taa inuu dib iskaaga laabto ayaa aniga ila quman, oo noloshiisa iskaaga jiro. Cidna khilaafi mayso, cidna markaa ayada weerari mayso, cidna maanta Soomaalida way wada tuurayihin Minnesota, meel walbay joogaan, weliba gobollada kale ay joogaan oo Maraykanka. Cidna maanta cid kalema raadsanayso oo cid kaloo dondoonayso ma jirto. Marka ninkan wax lagu dili rabo wax kale maaha, waa khilaaf siyaasadeed oo qolyo asaga mucaarad ku ahayn ee marka ayada ay muxuu ahaaye colaad intay ugu qaadeen ee marka ayada kusoo weerareen. Marka Cabdirasaaq Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Aniga wax kaloon sii dhaha ma aqaano, keliya waxaan leeyahay waxay tahay there is no place, yani waxaa weeye, on this earth, yani is safe. Meel maanta adduunkan aan ku nool nahay oo safe ah ma jirto. Adduunkan maanta aan ku nool nahay meel walbo dhib baa ka jiro. Waxaa la yidhahdaa adduunka, yani Maraykanka markii la tago, saan hadda dilka iyo qaraxa ka dhacay Muqdisho ma arkaysid, nolol fiicana ku nool, waa shaqaysanaysaa lagu leeyahay. Maraykanka, brother, haddii lagu arko, once lagu arko inaad dhibaato tahay, xudun yani dadka mar walbaba ay iskugu imaadaan oo dadna dhibaato aad ku lagu ogaado, waa lagu soo weeraraa, weli waa lagaa takhalusa, lagu dilayaa. Marka ninkan wuxuu noqday Soomaalidii dhexdeeda wuxuu ka noqday nin markuu soo istaagaybu doodo fara badan laga dhaliyey. Soomaalidii dooda ka dhalisay ayaa haddana waxaan aragnaa inay ugu soo darsameen cunsuriyiintii. Cunsuriyiintii markay ugu soo darsameen maxaa dhacay? Waxaa dhacday wakaa uu isbitaal iska jiifo. Aad u jeedaan shakhsiyaddiisii iyo noocaddiisii inuu qof noocaasa maanta uu yahay, uu meel iska jiifo oo weliba uu leeyahay ii soo duceeya, naf bixi weysa ugu jirto. Marka Cabdirasaaq Ilaahay ha caafiyo. Ma diidanin inuu isku soo taaga xilkan, laakiin goormayd is soo taagi kartaa? Waa goortii aad tidhaahdo horta meeshani ma ka jirtaa amni maanta haddii khilaaf siyaasadeed xitaa u dhaco aan lagugu soo weerari karin, lagugu dili karin. Marka Cabdirasaaq keligiina maaha, Soomaalida badanaa xilka u orodo, gafanarada u orodo, muxuu ahaaye, duqa magaalada u orodo, meelo badan oo Soomaalida maanta ay u tartamaan u ordaan, waxaan leeyahay iska ilaaliya, iska jira xilalkaad u ordaysaan. Midda kale, waxay u maleeyaan Soomaalida markii meelaha la joogo laftirkeeda sida Soomaaliya oo kale, qofba waxaa arkaysaa guddoomiye waaxid baa la dooranaya. Guddoomiye waaxid in loo doorto waxaa arkaysaa maanta la ilaalin la arkaysaa oo ciidamay daba ordayaan, tiknik iyo balaaji lagu dawato. Markii Maraykanka aad tagto sidaa maaha. Maraykan keligaa soconayo, keligaa ordayo, keliya waxaa loo ogolaya inay ciidan ilaalo daba socdaan madaxweynaha. Waa arteen Ilhaan Cumar haddeertan keligaa iska socoto, keliya xisbigeeda qolo yacni kamid ah unbaa daba raacaan, laakiin bistoolad iyo xabad iyo wax lagu waardeynaa ma jirto. Ayada way qaadan kartaa, wuu sharciyeysan yahay hubka, way iskaga dhicin kartaa qofkii nafteeda soo weeraro, ilan waxaa weye naftaada badbaadsanaysaay. Laakiin lama ogolo Maraykanka in ciidamo iyo wax aad qaadato, qabiilkayga ay waardeynaya, sheekadaas ma jirto. Maraykanka waa meel laisku gumaado, laisku dilo, weliba dilalka ugu faraha badan markii adduunka maanta tirkoobyada la sameeyo, sanadka markuu dhamaado kale tirkoob baa la qaadaa, dilalka ugu badan, shilalka ugu badan intuu ka dhaca Maraykanku ka dhaca. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ninkaasi ha u dhibdhaamo, ha u gargaaro. Soomaalidan inay usoo duceysaan aad u jeclaan lahaa. Cabdirasaaq waa nin aad igu weyn ani qudhayda, aan aad u jeclahay, muuqaaliisa aad u daawado, aan aad ugu xidhanahay. Maanta markii muuqaalkan ila wadaaga xaqiiqatan aad baan ugu xumaaday, laakiin waxaan jeclaaday Cabdirasaaq one yani waxaa weye step inuu dib u qaado, uu noloshiisa hore ee caadiga iska ahayd, normal iska ahayd, inuu dib ugu laabto. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, bal u duceeya miskiinkaas inuu Ilahi subxana wataala u gargaaro. Muuqaalka meel argaasiiya.